Suuratu linshiqaaq, suuradda suuratulinshiqaaq baa la yidhaahdaa, waana maki, aayadaheeduna waa 25 aayadood. Suuraddu dhaar bay ku bilaabaysaa. Waxay kaloo ka warrami doontaa waayaha ina sugaya iyo aakhiro iyo sha'nigeeday wax ka sheegi doontaa. Waxay tilmaami doontaa bini'aadmigu markay qiyaamaha yimaadaan, qaarna kitaabkooda in midigta looga dhiibi, qaarna bidixda looga dhiibayo, taasuna astaan ay u tahay ninka guulaystay iyo ninka hoogay ayay tilmaantooda tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: idaa goorta assamaa'u samadan idinka sarraysaa inshaqad ay kala qarqarradhanto, markay kala dildillaacdo, waa waayo sugaya samada, qiyaamahana iska leh. Waayahaa culayskiisu wuxuu keeni doonaa samadu inay dildillaacdo, maalintaas samadu ay dildillaaci doonto. Wa adinat way maqashay amarka Ilaahay. Wa adinat way maqashay, min aluduni bay ka timi. Wa adinat way maqashay lirabbihaa, rabbi amarkii uu siiyeyna may dhega adkaanine, amarkaa way qaadatay samadu. Wa xuqat, xaqna waa loogu leeyahay inay samadu amarka qaadato, xaq baa loogu leeyahay, sababta oo ah markuu Ilaahay arlada iyo samada abuuray heshiis buu la galay, wuxuuna ku yidhi: i'tiyaa tawcan aw karha. Kolley waa Ilaahay waa ateeci doontaane oo awoodaad Ilaahay ku diiddaan ma lihidine, masandullaa ku hoggaansanaanaysaan mise idinkaa ikhtiyaarkiinna Ilaahay ugu hoggaansanaanaya? Labaduba waxay ku jawaabeen: qaalataa aataynaa taayiciin, Allahayow amara aadna siiso ma diidi doonno. Mar kale waa ka Ilaahay inagu yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Annagu sidaasaannu addoommo kuu hoggaansan ku ahaanaynaa, xil hana saarin bay yidhaahdeen. Maanta markuu Ilaahay yidhi samayahay waxaan kaa rabaa inaad dildillaacdo, adinat lirabbiha, rabbi way dhegaysato, amarkii way qaadatay. Wa xuqat, xaqna waa loogu leeyahay. Wa idaa goorta alardu dhulkanaad ku nooshihiinna muddad marka la kala fidiyo. Maxaa looga jeedaa? Buuraha iyo guryaha iyo geedaha kala qarinaya ayaa dhulka lala simi doonaa. Marka dhulka lala simo ee ay dhulkii uu wada sinaado, ayuu dadku odhanayaa: mabaaxad intaa la eg buu dhulku lahaa? Ilaan marka hore buuraha kala qarqarin jiray, sidii wax la kala fidiyey buu yaa la moodi, ama is ahaan baaba loo kala fidin doonaa. Wa idaa goorta alardu dhulkana muddad la kala fidiyo oo la kala jiido, oo wa alqat ay soo tuurto maa fiiha wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan markay bannaanka u soo tuurto, wa takhallat oo ay iska soo faaruqiso, wa takhallat oo ay iska soo faaruqiso wixii gudaha ku jiray oo dhan, makhluuqaadkii gudaheeda lagu aasay iyo dahab iyo dheemo wixii gudaheeda ku jiraya macdan. Alqat way soo markay soo tuurto maa fiihaa wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan, wa takhallat ee iska soo faaruqiso gudaheeda markay bannaysay wada faaruqiso. Wa adinat way aqbashay, way dhegaysatay lirabbihaa, rabbigeed way qaadatay amarkiisii. Markuu Ilaahay ku yidhi uunka dhexdaada ku jira oo dhan waxba ha haynina, soo saar, haye bay tidhi. Waxuqad inay sidaa yeeshana xaq baa loogu yeeshay. Yaa ayuha alinsaan, dad yow heedhe, innaka adigu kaadixun waad tabcaysaa, waad hawshoonaysaa, kadxan dhibaato iyo hawl baad ku jirtaa. Dan baa la tilmaamayaa, talo ayaa la ina siinayaa. Wuxuu Ilaahay ka wadaa insaan marnaba horta nasiino kuma sugnid. Haddaad seexato dhinacaa ku daalo oo adiga isrogroga, waa daalan tahay. Haddaad socoto waa daalan tahay. Haddaad fadhido waa adigan ruqruqaansanayo oo dhib baad ku jirtaa. Haddaad shaqaynayso waad dhididaysaa. Haddaad baryootamaysana waa adigan khajilaya ee wejigaagii iibinaya. Marnaba nasiino kuma jirtid. Haddaad Ilaah kala caabudayso waa daalanto, waa tabcaysaa. Haddaad Ilaaha xaqaa caabudayso waa daalanto, waa tabcaysaa. Haddaan marnaba aanay nasiino ku ahayn, mar walba haddaad daalan tahay.
Daal manfaco kuu keena maad shaqaysatid weeye. Kadxiguna waa tacabkiiyo hawsha ayaa kadxi la yidhaa. Dad yahow, aan idin hoga tusaaleeyo ee kolley haddaydinaa nasanaynin, tacab wax ku oola maa shaqaysataan weeye. Yaa ayuha alinsaanu, yeedhmo, insaan boo dhan baa lala hadlayaa, loo caqli celinayaa. Yaa ayuha annaasu, dadow heedhe, innaka adigu kaadixun, tacab baad ku jirtaa. Kaadixun waa tabcaysaa, kadxan tacab ayaad waddaa, ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbika, ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso tacab baa aad ku jirtaa, marnaba nasiina ma haysatid. Waan markaa taqdiim iyo ta'khiir baan aayadda ku sameeyey. Yaa ayuha alinsaanu, dad yahow, innaka adigu kaadixun waad hawshoon tahay, kadxan hawl baad ku jirtaa, ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, intaad Ilaahay ka hor imanayseed kala kulmayso marnaba nasan maysid. Fa mulaaqiihi, waanad la kulmi Ilaahay. Ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, intaad Ilaahay kala kulmayso waana la hubaayo. Fa mulaaqiihi, waabaad la kulmi doontaa Ilaahay, shakina ma laha. Haddaba dadku labay u qaybsami. Dadkii tacabka iyo hawsha soo maray aan midkoodna nasin labaan u qaybinaynaa. Fa amaa man uutiya, ma ruuxii laga siiyey. Fa amaa man, ma mid bay noqotay, uutiya la siiyey, kitaabahu, waa kitaabkii camalkiisa, biyamiinihi, ninka midigta looga dhiibay, fa sawfa yuxaasabu, saban dhow ayaa lala xisaabtami doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab aan cuslayn oo yasiir ah. Sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeesho, dulmar ah. Haa waan yeelay, haa waan yeelay, xumaantii waan kaa saamaxee soco. Si yaroo sahlan oo yasiira baa loola, maxaanku idhaha, loola jeexjeexaya. Wayanqalibu, marka la guddoonsiiyo qoraalkiisii iyo kitaabkiisii, yanqalibu wuxuu ku noqon doonaa ilaa ahlihi, ehelkiisii xuuralcaynta iyo ehelkiisii adduunka ehlu jannaha noqday buu u tegi doonaa, masruuran, isagoo riyaaqsan. Wa amaa man uutiya, ma mid bay noqotay laga siiyey, kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi. U fiirso, gacanta bidix inta laabta la dalooliyo baa dhabarka laga saarayaa. Gacantiisii ayaa inta laabta la dalooliyo ayaa dib loo jiidayaa, gadaal baa la marinayaa. Marka kitaabka loo dhiibayana Ilaahay arki maayo qofkaa mujrimkiihi, kitaabkiisana gadaal buu ka guddooman doonaa. Gacanta bidixdoo laabta laga soo saaro gadaal loo saarayna waa looga dhiibi doonaa. Wa amaa man uutiya, ma ruuxii la guddoonsiiyeyba, kitaabahu, kitaabkii camalkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaal marka looga dhiibo kitaabkiisa, fa sawfa, saban dhowba, yadcuu, uu dalban doonaa, hubuuran, wuxuu u yeedhan doonaa hoog. Alla hoogayey baa ka soo hadhi doonta. Hubuurku waa hoogga. Mar allaaliya marka laabta la dalooliye bidix laga dhiibo kitaabkiisa, fa yadcuu, wuxuu dalban doonaa, hubuuran, hoog. Markaasaa la odhanayaa: laa tadcu alyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Oo hal hoogi maanta muxuu ku anfacaa? Maad hoog badan dalbataan. Hubuur iyo hoog buu u yeedhan. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa, saciiran, naar olol badan, olol badan buu geli doonaa. Allahu akbar. Innahu, axadkan dambe, kaana wuxuu ahaa markuu adduunyada joogo, fii ahlihi, ehelkiisa markuu la joogo, masruuran, mid aad iyo aad xumaha ugu faraxsan buu ahaa. Dunuubta iyo godobta uu gelayo Ilaahay iyo addoommihiisa uu ka gelayo waxbaba iskagama tirin jirin, waabuu ku faraxsanaan jiray. Marka uu dunuub galo wuu ka sheekayn jiray, marka uu macaasi galo wuu ku faani jiray, ehelkiisa markuu la joogana xumaantuu uga sheekayn jiru ku faraxsana. Innahu, axadkan aan ka warramaynee kitaabka bidixda looga dhiibay, markuu adduunyada joogay, danna, wuxuu u maleeyey, an lan yaxuura, an lan yarjica, an lan yaxuura ay an lan yarjica, wuxuu u maleeyey inaanu noqonaynin oo dib loo soo celin doono. Alxawru, xawrku waa rujuuca weeyaan, soo noqoshada. Xadiidkii nebigu waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam: acuudu bika min alxawri bacda alkawri. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa inaad dib ii celiso maraad hore ii marisay. Alxawr markaa waa celinta wey.
Innahu axadkan daalimka ah ee bidixda looga dhiibay qoraalkii camalkiisu, danna waxay la ahayd adduunyada markuu ku noolaa an lan yaxuura, an lan yarjica, inaanu sooba noqonaynin oo aan dib loo soo celinayn oon lala xisaabtamayn buu mooday. Balaa, ha ka yaabina, inna rabbahu, rabbigii soo saaree soo celiyey, kaana wuxuu adduunyadana basiiran bihi, Ilaahay waa daalacanayey. Falaa uqsimu bishafaqi, falaa uqsimu, waxaan idinku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi, bishafaqi, guduudka cadceedda ka dambeeya markay liiqa dhigto iyo guduudka ka soo horreeya markay soo baxaysa cadceeddu, shafaq baa laydhaa, shafaq alaxmar. Cadceeddii caddayd uunkan waxa caseeyey ee madoobeeyey waa cilmi Ilaahay. Shafaqaa axmarka ahee salaadda maqrib iyo salaadda cishaaye ay ku kala soocmaan, calaamadna u ah inuu maqribkii galay, inuu maqribkii baxay, ayaan idinku dhaaranaya. Walleyli, habeenkaan idinku dhaaranaya, wamaa wasaqa, iyo wixii uu soo urursadayba. Wasaqa waa marka uu soo dumo ee uu isu yacni soo hoosta soo gashado. Habeenka maanta iminka innagu waxaynu nahay dad habeenkii hoosta gashaday baynu nahay, kuwa lagu dhaaranayana waynu nahay. Waleyli, habeenkaan idinku dhaartay, wamaa iyo shay kasta oo wasaqa uu hoosta soo gashaday oo isagu daahiisii weynaa ku soo rogtay. Waalqamari, dayaxaan idinku dhaaranayaa, idaa goorta ittasaqa uu dhammaystirmo ee igtamala. Waxaan ku dhaaranayaa dayaxu marka uu dhammaystiro, waa bedri marka laydhaha 14aadka. Hee, intaasoo dhaar ah ayaan idinku dhaartay haddaad insaan caqlila tihiine, latarkabunna, waxaad fanan doontaan ood fanan doontaan dabaqan, mashaakil isa saarsaaran, can dabaqin, oo mid kaloo isa saarsaaran uga gudbi doontaan. Alla maxaa hawl idiin taal, alla maxaa tacab idin sugaya, maxaa balaayo iyo yaab midba midka ka dambeeya aad mooddo inuu isa saarsaaran yahay sida mawjadaha badda. Alla bini aadmi maxaa idin sugayo keni adkiida. Lawallaahi baan ku dhaartaya baa Ilaahay yidhi, latarkabunna, waxaad fanan doontaan ood fuuli doontaan mashaakilaad dabaqan kala sarsareeya can dabaqin, oo haddana qaar kaloo kala sarreeya idiin gudbin doona. Alla maxay dhibiba dhib idiin gudbin doontaa ayaamo dhow. Famaa lahum laa yu'minuun. Bal sababta ii sheega aanay dadku Ilaahay u rumaynaynin. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday ay ku sababayn karaan oo laa yu'minuuna billaahi alcadiim, Allaha weynee abuuray, sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaanan u rumaynayno aanu Ilaah iigu ahayn, carab bal ii sheega baa Ilaahay leeyahay. Wa idaa quri'a, bini'aadmiga gaalada ah haddii lagu aqriyo, calayhim dushooda, alqur'aanu, qur'aanka haddii lagu aqriyo, laa yasjuduuna, maba saameeyo oo ma sujuudaanoo qalbigoodu maba qoyayaba. Bal iska daaye inuu qalbigoodu qoyoy sujuudaan iska badaaye ka dheer eh. Aladiina kafaruu, kuwa gaaladii, yukadibuuna, inay Ilaahay ku bartaan oo ay khushuucaan oo ay sujuudaan iska daaye, qur'aanka laftiisa ayay beeniyaan oo yidhaahdaan asaatiiru alawaliin, waa sheeke baralayd, waa diin iyo daca, waa baratamay oo kale weeyaan. Saasaabay u aaminsan yihiin baa Ilaahay leeyahay. Iska daa inuu iimaan iyo yaqiin iyo khashye u kordhiyo eh, waxay yidhaahdaanba waa been. Wallaahu aclamu, Ilaahna waa og yahay, bimaa shay kastoo yuucuuna ay ilaashanayaan oy xifdiyayaan. Wacaa wuu ilaaliyey soo ma aha qalbiga waxay ku haystaanay qarsanayaan ee gaalnimiyo xiqdi ah, Ilaahay qalbigooda waa arkaya. Wallaahu Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi leh, bimaa shaygii oo yuucuuna ay laabta ku qarsanayaan. Fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, waa jeesjees, waxa cadaab laysuguma bishaareeyo eh abaalkoodaa sidaasa in lagu jeesjeeso. Fabashirhum, nebi Allow u bishaaree kuwa sidaasa ee sababayn karila. War Ilaahay waxaad kaga ordaysa bal sheeg, waxba ma sheegin. War kitaabkan qur'aanka waxaad ku dafiraysa sheeg, waxba ma sheegin. Ilaahayna waa daalacanaya ka sidaasa. Fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin aliim, cadaab damqasho leh ugu bishaaree. Ila aladiina, marka laga reebo kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, kuwaasi in naar loogu bishaareeye ma gayaan. Ruuxa Ilaah rumeeye camal saalixa la yimi kuwaas maya. Laba shardi baa lagaa rabaad ku guulaysanaysaa ood ku badbaadi: aliimaan waalcamal asaalix.
Ilaahay baan aqaanaa mana shaqaysanayo, taas lagaa yeeli maayo. Ila aladiina kuwii mooyaane, iyaga loo bishaarayn maayo cadaab. Aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeye wa camilu saalixaati camal suban la yimi, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin, hayru mamnuunin hayru maqtuucin, cadaab aan, astaqfirullah, abaal aan kala go'aynin oo joogto ah, oo gaastii baa dhammaatay iyo daqiiqdii baa dhammaatay iyo ogsajiintii baa go'do, wax lagugu kariyaa la waayey, iyo maxaanku dhaha dalabkaa dalbatay ma haya, maxaan kuugu beddelaa, ma jirto. Jannada markaad tagto wax allaaliya wixii adigu aad u muraaddo wuu dhammaaday lagu odhan maayo, waa joogto.